Bilaabi karaa soo ma? Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya maanta oo ay tahay bisha kowdeedii, maalin Arbacaa, bishii afraad kowdeedii 2020-ka. Waxaa maanta aan doonayaa inaan uga waramo wixii ka soo baxay shirkii xalay aan la lahayn dowladaha ku bahoobay Paris Club oo aan iska wareysanaynay deyntii cafinteedii. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan wada hadallo wanaaggaa ku jira, ya in wax walba halkay joogaan loogu tagana wanaaggaa ku jira. Marba waxaa socda in laydinsoo ogeysiiyo, si daacada laydinsoo ogeysiiyana wanaag iyo afgaradkaa ku jira. Sidaa daraaddeed haddaan ku noqonoqonnay arrinta deyn cafinta, waxaan uga jeednaa waxa weeye waxyaalo badan oo ay deyntan inaga hor joogtay baa aan doonaynaa inaan meel isla dhigno oo aan isla fahmno. Deynta laynagu leeyahay in laynaga dhaafo waa shaqo aan iskugu tagnay giddigeen aan iskugu tagno, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed ee suuqa jooga, dowladda, baarlamaanka, cid waliba ay qeybtooda ka qaadatay weeye. Waxaa go'aansanay giddigeen haddaan tahay dalka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, inaan adduunka ka qayb qaadano waxaa ka dhacaya, wanaaggiisa ka qayb qaadano, oo aan in badan meel gooniya kaga xidhnayn, inaan ka qayb qaadano oon dadka ka mid noqono, oo caruuraheennu iskuulla tagaan, oo beeraheenna qodanno, oo warshadaheenni soo celinno, oo fatahaadaha iska joojinno, oon wax ku fillaanno ayaan ku talagalnay. Talagalkaas aanan ku shaqaynin Alla nagu ogyahay. Ya wax kale oo ceeboo meesha ku jira oo laga dooni karaana ma ay jirto. Waxaan idin sheegay dhowr jeer deymaa laynagu leeyahay, deymahana waan idin kala qaadqaaday. Inaan xoog ugu noqnoqdo mar walba ma rabo oo looma baahna. Qaybta qolooyinkii ugu horreeyey waan idin sheegay, saddexda institution ee ugu waaweyn oo maanta deeqahooda ayna soo gaadhayaan, dhowaan ina soo gaadhayaan, waxa weeyaan Baanka Afrika ee Horumarka, Baanka Adduunka ee Hay-adda Lacagta Adduunka. Saddexda institution ee ugu waaweyn waa saddexdaa weyn. Saddexdaas inaan deymahoodii meel isla dhignay bishii ina soo dhaaftay imika, bishii labaad 27-keedii World Banka deyntiisa inaan meel isla dhignay oo la cafiyey, inteedii badnayd in la cafiyey. African Development Banka bishan imikayna dhaaftay ee shalay 31-ka ahayd labadeedii inaan Ivory Coast tegay, Abidjan, oo aan la soo seexday, isagana meel baan isaga dhignay. IMF qolada la yidhaahdo, Hay-adda Lacagta Adduunka, bishan 25-keedii waa tii gabadhii Kristalina halkan inooga sheegtay ee soo hadashay ee tiri deyntii Soomaaliya waa laga cafiyey. Saddexdaa institution la isku geeyey waxay naga dhaafeen 823 milyan. 823 milyan ayay naga dhaafeen. Hadalkaa madmadow baa ku jira? Madmadow kuma jiro. Intaasay naga dhaafeen. 927-na way nagu lahaayeen. Eegata. Marka adigu calculationkaaga samayso Soomaaliya, waxaa laynaga dhaafay lacag xajmigeedu aada u badan yahay qolooyinkaasi naga dhaafay. Arrinta labaad ee ay tahay inaan isla garana waxa weeye dadka lacagaha dadka dowladaha siiya waa saddexdooda weyn. Dowladuhu halkaasay inta badan soo mariyaan. Wax yar yaroo bilateral la yidhahdaa waa jirayaan dowladaha waaweyn particularly, laakiin lacagaha intooda badan dalalka hore loogu mariyo ee investmentka la geliyo, maalgashiga la geliyo, saddexdaa institution baa lasoo mariya. Saddexdoodiiba maanta inay noo furan yihiin waxa loo dabaaldego wey. Ya saddexdoodiiba maanta inay noo furan yihiin in loo dabaaldego wey. Shalay 2 maalmood horteed xanuunkan dhibaatada wata ee inoo yimi dhibaato badan buu Soomaaliya u keenaya. Dal xoog lama ihin, iskama celin karno, diyaar ma ihin, quuta daruurigeennii baan ayaan la racaaftoomayna. Marka waxaan u qornay World Banka lacagaha ku bixi doona inaan iska caabino waxan iyo lacagaha kabka ah ee loo baahan yahay, ee looga baahan yahay in lagu kabo dakhliga hoos u dhacay, lagu kabo 500 180 milyan ayaan weydiisanay World Bank. May dhici karteen haddii deyn laynagu leeyahay, may dhici karteen. Shalay Islamic Development Banka halkan interview baan kula jirnay, teleconference. Maxaan idinla qabanaa bay lahaayeen. Waan idinkala qabanaa xanuunadan iyo waxa. Haddii aynaan deyntaa aynaan meel isla saarin, maynaan ka wada hadalleen, maynaan ka wada hadalleen. Wanaaggu markaa wuxuu ku jiraa inaan wax walba dhinaca wanaagsan ee dhabta ah ka eegno oo aan siyaasada iyo waxyaa kale, halkan siyaasad ma taalo, inaan la soo gelin ayaan dadka Soomaaliyeed aan ka baraya. Shalay aan ku noqdo marka. Shalay labadii marka laga bilaabo ilaa xalay 1dii aroornimo cobtanaan fadhinay, meeshan telefishinka ayaan fadhinay. Video conference intaasoo wadan ayaa isugu yimi. Waa markii ugu horreysay ee qolada Paris Club la yidhaahdaa ya ay sameeyeen teleconference noocan oo kale ah, video conference lagaga hadlayo dowlad sidan oo kale ah oo intaasoo lacaga lagu leeyahay deynta laga daayo. Ya wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo runtii weeyaan, wax aad loogu farxo runtii weeyaan. Waxaa halkan aan ku hayaa markaa wixii xalay ka soo baxay arrintaas oo laba arrimooda. Midi waxa weeye 1dii habeennimo wixii ka soo baxay minuteska waxa la yidhahdo ya ama soo koobka wixii ka soo baxay oo halkan ku yaalla. Waxa waa la wada seexay, waa ka nin qof walba meeshaa yimidba wuu seexay, ya qof walba meeshaa yimidba wuu seexay, saad u arkaysaan ya. Marka internetkana waa ku jirtaa. Waxaan doonayaa inaan idin akhriyo cidda ka soo qayb gashay. Wadanada ka soo qayb galay xalay waxa weeye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bahoobay Paris Club ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha Soomaalida oo yimid, dhegaysanayey, wax ku qaadanayey, qaar lacag inagu leeyihiin, qaar aanay waxba inagu lahayn, laakiin iska yimidoo danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto, iyagoona kolba dadka dhigta wax ugu qabanayo ee dadka Soomaaliyeed waxa laga dhaafo. Waxaa ka mid ahaa Brazil, Canada, Finland, Korea, South Korea that is, Kuwait, the South Saudi Arabia, Sweden, Switzerland and the United Arab Emirates. Waxaa kaloo ka soo qayb galay, of course, hay'adda lacagta adduunka, Banka Adduunka, African Development Bank iyo United Nationska oo UNCTAD ay matalaysay. Marka yacni qof waliba meeshiisuu ka soo galay, qof walba meeshaa ka hadlay. Waa markii ugu horreysay baa la yidhi xalay ee dal lacag lagu leeyahay. Innagu kii 36aad baan nahay, 37aad baan nahay runtii, 35 ay Soomaaliyihiin. Markii ugu horreysay weeye ee horta tele video conference la qabto oo dee waxaa jideeyey, waxaan ina haystaa jideeyey. Laakiin maxaa ka importansantaa? Waa markii ugu horreysay su'aal la weydiin dowladda, aan su'aal la weydiin ee la isla gartay ee intii hadashay markaa, intii hadashay meesha waxay yidhahdeen Soomaalidu shaqo wanaagsan bay soo qabatay, waa support garaynayna. Videoga waa la dhegeysan karaa. Ya su'aal keliya oo ku saabsan Soomaalida, maxaa waxaa loo sameeyey, maxaa loo sameyn waayey, meesha may soo gelin. Waxaa weeye Soomaaliyay wax wanaagsan ba qabateen, sida ugu muxuu haynaa ugu wanaagsan ayaana wax idinla qabanaya. Na waxaan doonayaa inaan idinka warramo lacagaha laynagu leeyahay. Dhowr jeerna waan idinka warramay. Hadda kadib horta waan dhammaynaynaa deyntan, deyn cafinta waan dhammaynayna, dhaqaalaheenaan ku jirsanayna hadda kadib. Halkan hadda kadib waxaan ka wada hadli doonaa dhaqaalaheena iyo beeraheena ka hadli doonaa, sidii warshaheena loo soo celin lahaa baan ka hadli doonaa, sidii muuskeena loo dhoofin lahaa baan ka wada hadli doonaa, sidii beeraha loo qodan lahaa, sidii bacaadka loo joojin lahaa, sidii ceelasha loo dhooba qaadi lahaa ayaan hadda kadib ka hadli doonaa. Laakiin tanaa ina hortaagnay birtaa weyne inagu bishlan ayay ahayd. Tii waa la iska duwa, waa la leexiyey. Now waxaan doonaya idiin sheego deymanka laynagu leeyahay waa kala nooc nooc. Dowladu waliba qaanuunkeeday leedahay, see u dhaaftay leedahay, see u dhaaftay leedahay. Waa intaasoo dowladood waa kala sharci, kala sharci. Waxaa kaloo weheliya institutionskuna waa kala sharci. Ya waxaa kaloo jira loanka lafteeda, deynta aad saxeexatay oo intaasoo deyna, mid walba wax specific aad saxeexday. Marka inta la soo qaaday la duuduubo lama gubayo, mid walba sharciga sharci baa mid walba lagu dhaafaya. Haddaan idinka warramo, dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruud ah oo kala duwan ayay leeyihiin.
Dowladda Talyaanigu 18. Dowladda Japan saddex bay leeyihiin.